Maalin ka hor ayay ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ay booqdeen dadka barakacayaasha ee ku sugan kaamka Qalanqalle oo ah dad ay saameyn ku yeesheen abaaraha ka jira meelo badan oo ka mid a dalkeena, iyagoo gaarsiiyey booyado biyo ah, laakiin xilligaasi ay sheegeen inay ka maarmaan biyaha balse wax kale loogu bedelo. Hase yeeshee kadib markii meelo badan oo ka mid a gobollada dalkeena uu ka curtay roobka guga, ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq waxay mar kale kaamka Qalanqalle ay gaarsiiyeen teendhooyin ama bacaha roobka laga galo ay ugu talagaleen dadka barakacayaasha ee ku sugan kaamka Qalanqalle si ay uga galaan roobka, maadaama haatan markaasi meelo badan oo ka mid a dalkeena uu ka curtayn roobabka guga. Kaamka Qalanqalle oo ay ku sugan yihiin dad aad u badan ayaa waxay aada ugu baahnaayeen bacaha roobka laga galo ee ama markaasi teendhooyinka oo ay gaarsiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq oo hormuud u yihiin agaasimaha waaxda gaadiidka ahna xisaabiyaha guud ee degmada Caabudwaaq Farxiyo Jeyte iyo sidoo kale gudoomiyaha arrimaha bulshada Maxamed Axmed Gele, waxaana ay si toos ugu wareejiyeen gudoomiyaha kaamka Qalanqalle. Ugu horeyn waxaa ka hadlay alaabta lagu wareejiyey gudoomiyaha kaamka Qalanqalle.
Ilaahay baa mahad iska leh. Shalay xaalka soo ahaa iyo maantana isla mid ma ahan, xagga kuleylka weeye, xagga cimilada. Waxaa noo yimid shalay maamulka degmada oo nala qaatay shalay qorraxdii iyo kuleylkii. Maantana waxaa noo yimid oo deeq bacaan soo gaarsiiyey gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo agaasimaha degmada Farxiyo iyo Maxamed. Labadaasna soo gaadhay. Waxay noo keeneen muddad baca ah. Markii kuleyl jiray biyaan yaan u baahnayn oo biyaha macnaha la rabay. Xalay raxmadda Ilaahay markuu keenana, maamulku wuxuu gartay inaan baco meel laga galo roobka ay noogu beddelaan. Waa u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo agaasimaha. Wixii kale oo haatan baahidu intaas ma ahan, waa mundad baca, waxba hadda kama gaadho. Meeshan dhowr boqol oo qoys baa degan. Waa arkaysaanoo dadkaas meesha xunsan weeyo, carruurihii iyo wixii bannaanka yaallaan, meel ay roob ka galaanna ma haystaan. Baahida xaggeedana waa kasii daran tahay. Marka waxaan ugu baaqayaa wixii wax sadaqaysanaya inay la soo gaaraan kaamkan.
Dhankiisa sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq Maxamed Axmed Geele oo sheegay in haatan ay ka duwan tahay sidii maalin ka hor xaalku uu ahaa.
Shalay baan imaanay meeshaan, dadkan oo dibudejin loo sameynayo oo soo barakacyo abaar u keentay. Shalaan la qaadanay qoraxdii kululayd iyo abaartii iyo rafaadkii baan shalay kala qayb qaadanay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in dadkaanu ay yihiin dad sadaqadu ku baxdo oo nooca ugu fiican in loo gurmado ay ayaga xaq tahay. Waxaad ka garanaysaa shalay markaan ciridda la istaagnay oo Ilaahay u barinay, nimcadii Ilaahay baa soo daroortay xala. Saaka waxaa weeye shalay war maxay cunaan iyo xaggey istaagaan bay ahayde, hadda waxaa weeye roobka xaggey ka galaan bay maraysaa. Shalay laba booyadood oo biyaha baa loogu deeqay oo loogu yaboohay. Way ka maarmeen labadii booyadood, waxaa loogu bedelay baco, ilaan roob baa bilowday, roobka meelay ka galaan bay rabaan. 20 bacood baan keennay, walaasha Farxiyo iyo aniga, gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo agaasimaha gaadiidka. Waxaanan ku wareejinaynaa oo aan farta ka saaraynaa gudoomiyaha meesha asagaa. Way ka badan yihiin dadku intaan 20 dadka ka badan waa boqolaal, laakiinse habba sidii wax loo gaarsiin karo baan u gaarsiinaynaa. Intoo kalena insha Allah inaan u keennaan rajaynaynaa.
Dhanka kale waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda gaadiidka ahna xisaabiyaha guud ee degmada Caabudwaaq Farxiyo Jeyte oo sheegtay in maamulka Caabudwaaq uu sii wadi doono kaalmaynta ama markaasi caawimaad u fididda dadka abaaruhu ay saameeyeen inta karaamkooda, siday ka dhawaajisay Farxiyo Jeyte.
Runtii shalay iyo maanta waa kaafiyo kala dheeri. Shalay qoraxdu waxay ahayd runtii aad bay u adkayd ama u kululayd. Halkaanaan soo gaarnay. Xalayna cirkii Ilaahay ayaa unkad iyo hilaac iyo roob isku darsaday. Dadkii shalay aan ugu yabohay labada looro biyaha Isla xalay waxaan garowsaday maadaama biyuhu bacaha ugu jireen, laakiin Ilaahay maarata shalay hadalkiiya ka mid ahayd, gacanta Ilaahay ayaa weyn. Dadkan Ilaahay inuu maarata roob kheyr qaba u keeno, Ilaahay xal u keenay. Galabta waxaan soo gaarsiinay cundad baca oo runtii aan rabno inay ka galaan intii karaankooda ah awoodo inay ka galaan hoygaas. Waxaan rajeynayaa insha Allah mar walba inaan wixii karaankeenna ah aan kusoo laalaabanno si dadkeennu waxyaalaha ay tabanayaan iyo maaragtay inay maaragtay helaan insha Allah.
Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan TV, Caabudwaaq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.